Qaar ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa uga digay golaha guurtida inay ka hor yimaadaan heshiiska ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka ee laiskula qaatay wakhtiga ay komishanka doorashooyinku ay dalka ka qabanayaan doorashooyinka madaxtinimada iyo ta golaha wakiilada.
Inuu halkan ka yidhi guurtiday dhagaa furaysta, dhagaha iyo indhahaba haddaad Saleebaanoo furaysato, waxaan ummadda iyo caalamku ku heshiiyeen iyo xisbiyadu saacad kuma deri kartid. Hargeysana dagaal kama ridi kartid. Waxaad doonaysaa in Hargeysa Yaman oo kala noqoto, laakiin noqon mayso. Waxaan Saleebaanoo ku leeyahay odaytinimo muuji. Adiga iyo Siinaayaba laba nin oo 90 jiraa tin, labada nin ee dalka u weyn baa tin. Xaaji Cabdaydi ka weyn wan yar baa lagu daray, wan yarkaa wax ka badan ummaddu diyaaru maaha.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa annagoo ku hadlayna magaca beesha Koonfur Hargeysa iyo ilaa Balligubadleba, waxaanu kaga hadlaynaa halkan waxaa la leeyahay guurtidaa soo wada inaanay ahayn wax macquula. Saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda iyo Somaliland oo dhan ayaa isu tagtay oo tidhi ku heshiisay halkaa la dhigay. Cidda ka qaada guurtidan wax farafaraynaysaay yaanay dadka xumaan u horseedin, yaanay dadka xumaan u horseedin. Sababtoo ah haddii halkaa la dhaafiyo waxa soo baxaya wax aan la malaysan karayn.
Haddii beed maayo xisbigan maanta talada hayee Axmed Siraaye garhwadeenka ka yahay ee odaygaa weyn ee maanta 90 jirkaa ee aanay ka maqnayn inuu cibaadaysto mooye wax kale. Waxaynu ku saa gaadhna wuu garanayaa, halkan ka sheegi maayo, ummadduna way garanaysaa. Iyo kursigaa sidii aanu ku keennay ummaddu way karaamaysay, ummaddu way karaamaysay. Inaad xasuusintiin mooye, Allaha u naxariistay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar xilliguu guddoomiyaha guurtida ahaa, madaxweyne dalka waxaa ka ah isna marxuum Cigaal. Carab iyo labadiisa daama isqusuur basharka Ilaahay abuuray waa khaladu joog, marmar buu dhici jiray in Cigaal, Allah u naxariista, caawa inaga hooseeyaa. Odaygaasi waa qaban jiray Sheekh Ibraahim, waar didibso odhan jiray, didibso ina Cigaalow didibso odhan jiray oo dadka waxa iyo dalku waxaa ma qabtaane maanta laga soo gudub. Waxaan leeyahay Saleebaan, waar lagaama filayn inaad maanta aad intaad saddexdii habeenimo Hargeysa ka soo degto aad tidhaahdo dhagaa ka furaysta ummadda. Yaa waa kaa qamaam dhaafa hadalka miyay ahayd? Yaa hashii gowracna ma hadlaya, hashii gowracna ma hadlaya. War ma xasuusantay yaa dhiiggeenna kala badbaadsha? Maanta lama taagno, laga soo gudb Saleebaanow. Taa ceelku waa ceelkii Hargeysa, adiga iyo beesha adiga waa la karaamiyey. Labadii kursi ee ugu sarreeyey Somaliland baad ku fadhidaan. Dalka iyo dadka waxula hadha.